Haddii aanu ku adkaysanno qadiyadayada, insha Allah biidni Illaahi kariim. Aad baad u mahadsantihiin iyo fariista waxyar.
Waxaan filayaa inaynu iska bilaaban doono. Dad badan baa inoo socda oo muhiima, dad badan oo madaxa inala jooga ka socda maamulada Soomaaliya ka jira, guddoomiyeyaal iyo madax gobolka way joogaan. Jamhaduhu waa badnaayeen ilaa iyo 1991-kii. Soomaali waxa halkaa dhigay waa jamhado. Marba nin baa soo booyada soo qaawista oo qori la soo orda, meesha ku dambeeyana waa taqaaniin. Ma mid jamhada guulaystaad aragteen? Nin jamhad ma guulaysto, ma guulaysto nin jamhad.
Waa Sax, been.
Ayaamuu ina wereeriyaa, isagana iska taga, ama xabad buu ku tagaa ama wax kaliituu ku tagaa. Muusena waa lamid. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa mid ka dambeeya oo warlord ah inaan Muuse Ilaahay inoo keenin ummadda Soomaaliyeed uu ka dhameeyo warlordyada iyo dada sida xaqdarrada wax u doonaya ama jujubka ama dhiigga dadka Soomaaliyeed wax ku doonaya ee doonaya inay wax ku noqdaan. Mid siyaasiya ha noqdo, mid warlord ha noqdo, qof kastoo dhiigga Soomaalida wax ku doonaya, Ilahay waxaan ka rajaynaynaa in Ilahay naga qabto. Laakiin waa in la ogaado oo qof kastoo Soomaaliya uu niyadda ku hayo in dadka Soomaaliya isku dan yihiin, isku doon saaran yihiin. 30 sannadood baan kala googo'nayn, qoloba gobol tagtay, qola wax qabsatay ma aragteen? 30 sano Hargeysa haddaan ku noqday, 1995 baan soo maray iyo maanta isku mid bay ahayd. Dhowr guri oo dhaadheer baa laga taagay, laakiin dadku maalinta way ka gaajo badan yihiin wallahi. Marka gobollada la kala qaybinayo waa baahi la qaybsanayo, waxba kama jiraan. Yaan been laydin sheegin, wax maamula oo Soomaaliya ka jira ma jira oo maamul goboleedyo ah. Dadku way isu baahan yihiin, dowlad federaal loo baahan yahay ama ha noqoto dowlad xoog leh. Haddaan la isku xidhnaan oo la midoobina, wax jirayaa ma jiraan. Marka ummadda Soomaaliyeed ha la isku xidho, ha la mideeyo, hal mida ha laga dhigo. Inteena halkaa joogta caawa haddaynu arrintaa ka shaqeyno, waa ka shaqayn karnaa. Laakiin waxaa waajib inagu ah midnimada Soomaaliya inaan ka shaqayno, dadka isu keenno.
Been maaha.
Lafdhabartii baynu nahay. Haddaynu maanta Muuse sharbaa dhulka ku xidhno, waxaa soo dhowaanaysa midnimadii Soomaaliya soo dhowaanaysa. Marka Muuse shaarbaa dhulka ha loogu xidho, insha Allah billahi kariim. Midnimadaynu ka shaqaynaynaa meesha laga aasaasay shirka u dambeeya ee midnimada Soomaaliya Laascaanood baynu ku qabanaynaa. Khaatumo State of Soomaaliya qaban doonta shirkan soo socda ugu horeeya ee midnimada Soomaaliya laga wada hadlayo. Marka Muusena isagoo soconayo iman doonaa oo keligiiya ee ummadda Soomaaliyeed xabad bay iman doontaa insha Allah.
Maalinkan
Marka aad baan idiin salaamayaa. Dadku waa soo bateen. Waxaan filayaa 3 minid baa inoo hadhay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Sabir badan baad muujiseen, khayr Allah idin siiyo. Waxaan u nimiyaa waxa weeye in dadkaas gobolka Sool ee dhibaato haysato magaalada Laascaanood inaanu isgarab taagno oo caawino oo jeebkeenna ku caawino. Marka qof kasta caawa yuu ka tegin meeshan isagoo aan dadkaas masaakiinta ee dhibtu haysato ka dhiidhiyin, jeebkiisana wax ka bixin. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan idiin salaamayaa, khayr badan baan idiin rajeynayaa. Balanteennu waa Muuse, Muuse, Muuse oo iska tegey, ummadda Soomaaliyeed oo dabayl caafimaad martay, la israacay, duulinimadan iyo kala qaybsanta laga baxay, qabyaaladan iyo isdabayaacan laga baxay. Marka waxaan leeyahay Soomaalinimo ayna deeqda, islaamnimo ayna deeqda, walaaltinimo ayna deeqda. Waxaynu meel walba wada taaganay, meel wada joognaa waa walaalnimo iyo Soomaalinimo iyo islaamnimo. Ma kala maarano.
Maasha Allah, Ilaahay ha ka dhigo.
Isteedku u qabowaa baynu isugu nimi, waa inaga shaarabada iska ursanana, haddana waxaynu wadnaa qabyaalad iyo in la islaayo. Cidna ka yeeli mayno. Gobol kasta Soomaaliya waxaan leenahay dadku inay free noqdaan, inay xorriyad helaan, iyagu fakeraan, dantooda ka taliyaan. Reer Laascaanood iyo reer Siina waxaan leeyahay taladiina gacantiina kaga dherga, cid kale yaysan idiin talin. 30 sannadood baa laydin kala gurayay oo laydin kala rarayay. Taladiina maanta Ilaahay baa subxana wa tacaala idinku soo celiyey. Tashada. Haddaad tashan weydaan waa laydin talinayaa, haddaad tashan weydaan waa laydin talinayaa. Ninkaan tashan waa loo taliyaa. Midnimada hala ilaaliyo. Khayr badan baan idiin rajeynayaa. Hala fadhiisto, hala isdhegaysto.
Maasha Allah.
Waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha North America ee Khaatumo State of Somalia ama reer SSC, Xiiray, ninka la yidhahdo Maxamuud Ciise Xiiray, guddoomiyaha SSC North America. Guddoomiye, soo dhawow, soo dhawow. Sawirada inoo dameeyaan.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa sida sharafta leh aada noo sharafteen, aada noo soo ajiibteen. Macnaha sidaan idinka dalbanay meesha, sidaad noo soo ajiibteen, aad iyo aad ayaan idinka mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo aan u mahadnaqayaa bahda miidiyaha oo meeshan jooga, Darwish TV, Axmed Laari iyo tiimkiisii, iyo Deeq Darajo, DJ-yada Fermo iyo Saak iyo Daahir oo nala jooga maanta. Waxaa noo imaan doona insha Allah fanaaniinta, iyaguna haddana lama joogaan.
Laakiin waa inoo imaan doonaan Ilka Case, Kiin Jaamac, waxay noo imaan doontaa, waxay noo Sharma Boy, waxay noo imaan doonaa Deeqo, waxay noo imaan doontaa Hani UK. Marka insha Allah way badan yihiin, way noo imaanayaan insha Allahu tacaala. Caawa haddii ala yidhaahdo, waxaan halkan rabnaa inaan ku taageerno shacabka reer Laascaanood ee gobolka Sool, kuwaas oo dhibaatooyin badan ay soo wajaheen wiigagiina soo dhaafay ilaa hadda ay dul saaran tahay dhibaatooyin fara badan, barakac ku dhacay, dil iyo dhaawac fara badan iyo xabsi fara badan oo ka soo gaaray dowladda Somaliland ee uu hogaaminayo Muuse Biixi, taas oo uu isticmaalayo niman militariya uu iyagana hogaaminayo ninka la yidhaahdo Nuux Tani.
Soomaali israacda Allaha ka yeelo. Soomaali israacda.
Nuux Tani haddaad aragteen, markii uu ka hadlay TV-ga wuxuu yidhi "Shoot and kill", qofka aad aragtaan dila, qof kasta dil uu yidhi. Dilkaas waa dilka ay ku dhacday, amarkaas waxaa bixiyey Nuux Tani, waana ninka haysta militariga Somaliland. Marka darteed taas waxay keentay inay dad badan ay naftooda ku waayaan iyagoo dhagax tuuraya oo ka cadhaysan dilalka qorshaysan ee ka dhacaya magaalada Laascaanood, kaasoo soo jiray ilaa 2010kii ilaa maanta. Waxaana ku dhintay xaqiiq ahaan 201. Ninka ugu dambeeya hadda 201 ku ahaa ya Hadraawi baa ku ahaa. Hadraawi dilkiisii koorna waa laga kacay, kan ayaa wuxuu noqday mid aada looga dhidhiyo, wuxuuna ku noqday sidii George Floyd dilkii hadda ka dhacay Maraykanka, because madooga waa la dili jiray. George Floyd Ilaahay amarkiis dadkii u kacay, same thing kana Ilaaha u kiciyey. Cid u amartay ama reer Laascaanood tiri kaca oo mudaharaada ma jirin. Waxayna ku kaceen dilkaas oo mar walba soo noqnoqday oo waxba laga qaban waayey, ayna waxba ka qaban waayeen Somaliland iyagoo occupation ku jooga magaalada Laascaanood. Haddana wax ay ka qabteen ma leh, sirdoonkoodii, boliiskoodii. Xataa waxaa jirta qofka marka la dilo, qofkii arkaya ama qofkii markhaati u ah, waxa caade ahayd Somaliland inay xidho oo dib dambe qofkaa loo arag. Marka maxaa dhacday? Qofkii dila la dilo in laga cararo oon la arag qofkii dil, qof kasta isdhahday amaa lagu qabsadaa. Macnaha cararkaas muxuu keenay? Inay qofkii la dilay qofka la garan waayaba. Taas waxay ahayd cabsi. Taas waxay caddaynaysaa marka dilalka qorshaysan in laga soo maleegi jiray Somaliland, guarantee waayo. Waxaa kaloo ku garanaysaa taas markii ay dhaceen in mudaharaadadu ay bilowdeen oo mudaharadaha carruur iyo haween iyo ay ku bilowdeen iyo ciyaalkii yareeraha magaalada, waxaa dhacday inay isticmaaleen xabad. Ma ay dhihin Muuse Bixi iyo kooxdiisa, ma ay dhihin dadkani maxay ka mudaharaadayaan. Wuxuu u malaynayay inay isaga ku mudaharaadayaan ama Somaliland. Ma uu garan inay ka mudaharaadayaan cadaalad la'aanta ay dadkani u dhimanayaan maxay tahay, wuu garan waayey. Xabad buu ku jawaabay. Hadduu caqli leeyahay wuxuu dhihi lahaa dadkan maxay ka mudaharaadayaan, war cadaalad. Horta waxaad ogaataan cadaaladdu waa aas-aaska dowladnimada. Dowladda iyo jamhadda waxaa lagu kala gartaa waa cadaaladda. Jamhaddu wax cadaalada ma yaqaanaan, waa askar, male jurisdiction ama maxkamado ama xaakimo ma leh iyo wax wax qabta iyo wax wax sameeye ma leh. Dowladda iyo jamhadda waxay ku kala duwan yihiin, dowladuhu waxay leeyihiin hay'adaha amniga, waxaa ka koreeya hay'adaha cadaaladda. Kuwa cadaaladda ayaa waxay amraan, hoos tagaan kuwa amniga oo ay amar siiyaan. Kuwa amniguna waxay og yihiin inay u shaqeeyaan dowladda cadaaladda, laakiin jamhadaha uma shaqeeyaan sidaas. Jamhaduhu waa iska foodo. Jamhadda Soomaaliya reality gobollada xataa waxaa ka dhisan, gobollo kasta ha noqdaan, not only Somaliland, all of them, wax jurisdiction u dhisan yahay ama dowlad xaakimo iyo maxkamado iskala dambeeya oo nidaama ma jiraan. Kulligood waa jamhado. Dowladda Soomaaliya laftigeeda jamhad ku dhow, because jurisdictionkeeda still hadda ma dhamaystirna, ma dhamaystirna. Dowladda waxaa lagu yaqaanaa inay kol number one ay xoogga saarto jurisdictionka ama dowladda inay leedahay cadaalad wax ka shaqeeya, maxkamado awood leh oo dalka hanta. Dalka ma hantaan militarigu, boliisku ma hantaan, waxaa hanta maxkamadaha. Haddaadan maxkamado lahayn ama dalkaaga uu jurisdiction lahayn ama gobolkaagu, Waxba kama shaqaynaysid, jabhad baa tahay. Marka waxaan leenahay, taas waay aan u leenahay Somaliland waa jabhad, wax kale maaha. Xaakimo male, maxkamado male. Waxaa caddayn u ah xataa Coldoon markii la xiray, wax lagu xiray ilaa hadda qof garan karaa ma jiro. Cadaalad ma jirto. Waxaa jirta markii ay xisbiga Waddani banaanbaxayeen, rag badanaa la laayay, wax maxkamadu la keenay ama qof loo keenay oo loo qabtay male. Marka waxaa garanaysaa inay yihiin raggaasi jamhad, qof kasta oo ka soo horjeesta ama ay dantooda ka arki waayeen inay dilaan. Taasna ma dhacayso ilaa dadkeenna dhulkeenna laga xoreeyo ama ay noqdaan dad xore oo tashtay. Haddana way tashteen. Ee waxaan dhihi lahayn, walaalayaalowna dhaafa, nabad baan hadda ku joognaa, sidaa nagu dhaafa cadaaladda.